Marka hore aad garanaysaa inuu doqon yahayba. Qofka caqliga leh qadiyadiisa ma ka tageenba. Marka ku socda Daahir, Daahira qaada xildhibaanada maanta dhan baad joogtee.
War waa idin wada salaamay. Kaliyaha waxaan rabaa inaan weydiiyo qoladan hadda
Haba welcome salaamada soo dhawow.
Qolada hadda la xukumay, qoladii timi ee borogaraamka gelisay ee muxuu ahay wadada u furtay ee iyagoo ka hor Puntland aaminsanaa, gareer Puntland oo odhan jiray waqooyi bari ma jirto oo meelba ka dagaalamayay ee lacagaha ku fangareynayay Laascaanood qalalaasaha ka dhaca, qolada iyaka maxaa la xukumay? Laway joogaane, waa kuwa hadda aamusana mudka ku jiree. Maxaa iyaka qolada maxaa wax looga qaban waaya?
Inaad qolada ay ku socdo qoladaas oo
Hadda qoladan aad xukunteen, naagta hadda hebel cagabaruur iyo nin weyn iyo qolaa borogaraamka soo gelisay, qoladii dhowrkii sannadood ee waqooyi bari dagaalamaysa, qoladii Puntland la jirtay ee lacagaha ku bixinaysay banaanbaxyada Laascaanood ka dhaca, beenta soo abuura, naagtii Laascaanood, waxaan u jeedaa Xudun tagtay ee odhan jirtay Somaliland kaale gaajaanaysa, dadkii lacagta ku bixinayay ilaa hadda waa joogaan. Ee Laascaanood dadka intay lacagta siiyaan dadka Laascaanood odhan jiray waxaad samaysaan dhagax tuurka sameeya, way joogaan baraha bulshada. Waa qoladii borogaraamkanba bilowday, nin weyn iyo gabadha cagaburi, qoladii keentay borogaraamka soo gelisay weli waa joogaan. Waa gabadha la dhaho dee Sharafta Daarood, waa wiilka Cabdi Boos la dhaho, waa ninka Caduun la dhaho ee kula jira laymankee qaata 5000 bishii, waa joogaan kuwaas. Waa kuwii borogaraamkana bilaabay ee labadana adeegsaday. Maxaa iyaga kuwa xukunka kuma dhacayo miya markaa? Ila wuxuu waxayn hal shabakada wada socotee, maxaa shabakada loo wada qaban waaya?
Inaadeer anigu dadka waqooyi bari dhammaantood ma wixii ninkii horta qofkii maalin ama qadiyad kale la yimi ama maamulka yiri maamul jira ma qofna waa qof caadaystay waxa dembiga, qofna waa qof maalin intuu meel wax ka yiri iska tegay, qofna waa qof bareeray oo caadaystay. Qofka caadaystay waa la xukumaya, laakiin qof maalin eeg dowladdu qofka waa qofku marka khaladka uu mar iyo labo iyo saddex uu galo dee qofka waa la xukumaya ama caadaystaba waxan. Laakiin qof maalin meel ka hadlay, anigu hadeer horta anigu dee liiskii dadka xukuman hadeer gacanta kuma hayo oo dee ama kii xukumay ma yihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay dadka xukuman yihiin 80% dadka ama maamulka dhaleeceeyey ama yiri ma jiro ee dhiiggii shuhaadada sida bareeraha ugu tuntay, dadkaas waa xukuman yihiin. Anaa hadeer ku leh ama kuwo hore ha noqdeen ama kuwo dambe ha noqdeen, laakiin haddii aydan social media dee lagama siidin liiska xukunaa weli, laakiin liiska in qof kasta markii la qabto dee waad warka waad heleysaan. Anigu hadda nin weyn iyo gabadha waxaa kugu soo qaatay dadka ay hordhiga idinkaa meeshu hordhigay ku hayay baan umalaynaya ninkuri nin weyn ninkaas waa xukumaya halkaas joogaa. Laakiin waxaan kuu sheegay qof kasta reer waqooyi bariya oo qadiyadan ka hor yimi ama dhiigga shuhaadada ka been sheegay ama yiri wax kama jiraan weeye meesha maamul kama jiro ama fikrado kala duulalaya, inaadeer waa xukuman yahay. Weliba kii caadaystay baa xukuman. Midh maalin ama gabadh yaroo aan aad loo garanayo meel ka hadashay ama qof kale dee kaa warka ma hayo, laakiin 80% waa xukumayin dadku waana dhameeyey.
Taliyu waa mahadsan yahay, taliyo waa mahadsan tahay. Wax yar baa oranaya anugu. Taliya, aad baa mahadsan tihiin. Maamulka suu u shaqeynayo absolutely waa arrin aad ula fajacay. Qaabka xataa dhar cad u shaqeynayso, wallaahi waa qaab cajiiba weeyaan. Hambali, hambaliyo, hambaliyo, aad baa idii hambalyanaya, aad baa idii bogaadinaya. Guuleysta insha Allah. Dadka qurbaha joogana ha isku xidhnaadeenoo wax badan baa looga baahan yahay. Dadka qurbaha jooga ha isku xidhnaadeen. Arrintan waa boorinaya. Aad baa mahadsantihiin.
Waryaa
Absolute Garaad, thank you. Ku soco adeera, ku soco, qaado adeer, qaali, sharaf ikraama.
Ma haddii cid iga horeysa sii isna dhima leh.
Ma adeer, waa caadi adeer.
Ha.
Inamadu way sugi karaan, dhib male, dhalinyartan sugi karna adeer, adeer sharaf leh aad noo qaado adeer qaali.
Okay. Waa mahadsantihiin adeer.
DJ ku soco ay habartaahirna ku noqotay deemaysa, ku soco adeer, sorry.
Hadal badan Hadal badan uma bixine, waxaan rabay su-aashii gabadhan hadda idin weydiisay uun inaan maaragtay bal ka qanciyo. Horgallada waxna dalkiibay joogaan, waxna dibadday joogaan. Waxaan filayaa qof Laascanood gudaheeda ama Buuhoodle gudaheeda joogo oo ama degmooyinkaba ama meelaha kaleba joogo oo si toosa u caddaysan karaa inuusan maamulkan iyo dowladdan iyo systemkeeda ka soo horjeedo way yar yihiin. Hadday jiraanna waa shakhsiyaad odhanaya Waqooyi Bari waa raacsanahay, fidhiyan diidanahay oo kale, Waqooyi Bari waa raacsanahay, laakiin calankii baa liiga bedelay oo calankan calankii horaa qurux badnaayo, waa kale waa kale, waxyaaba yaryar oo noocaas. Marka kuwaasi maamulkii ma diidana, laakiin waxbay yar qarsanayaan, xanuun yar baa ku jira way qarsanayaan, wayan la bedheeri kareen. Marka ilaa xanuunkiisu soo baxo qofka oo faldembiyeedkiisu caddaado laguma qaban karo. Okay, maamulkeennu sida aynu ognahay aad buu u shaqaynayaa runtii, way la socdaan waxa dibadda jooga ee maamulka ka soo horjeeda ee dadka kala qaybinaya. Qofku laba shay hadduu sameeyo waa dembiile, dal iyo dibadba. Hadduu kala qaybin dadka ah uu ku shaqeeyo oo media la soo fadhiisto oo haddii caddaysto waa dembiile weyn. Hadduu yidhahdo maamulku ma jiro, ma ogoli, ama Khaatumo ha sheegto ama wax kasii hooseeya ha sheegto ama ha yidhaahdo meelo kalena ku kala dara ama wuxuu doona ha sheegtay, hadduu Waqooyi Bari diidan yahay waa dembiile, innagayna maaha. Wixii aynu howl gallay, wixii raggina ka dhintay, wixii dhaqaaleyna ka burburay, wixii barakacina ku dhacay oo dhan buu dafiraya. Waayo waxaynu u soconnay waxa aynu maanta nahay inaynu noqonno, uma aynaan socon inaynu haddiidan kaleeyahay kala doordooranno waxyaabo kale. Waxa hal jiho baynu lahayn, jihada aynu lahaynna waa tan aynu maanta hayno, inaynu maamul noqonno, inaynu taladeenna la soo wareegno, inaynu inagu midnimadeenna ka shaqayno. Alxamdulilah, intaba Ilaahay waa inoo qabtay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Lain shakartum la asiidanakum. Waxaa weeye haddii aynu gaadhnay wixii aynu rabnay, qofka ka soo horjeedsada ee ama SSC dib kugu celiya ama ku marmarsooda calankan, haddaa calankan diidid kii SSC da calan wacan bu yes, wuu qurux badnaa, kanba beraa la bedeli karaayo, mid casoo Chinese ka weg baa laga dhigi karaa. Calan maaha waxaynu, maaha calan waxaynu dagaalanay. Waxaynu u dagaalanay waa qadiyad, waxaynu u dagaalanay waa inaan wiil kale ina xukumin, waxaynu u dagaalanay waa inaynu dalkeenna u madax bannaan, waxaynu u dagaalanay waa inaynaan gooni goosad noqon, waxaynu u dagaalanay waa inaan layna ku shaqaysan oo reero kalena ku shaqaysan. Marka ninka taa diidani inama aha, wuxuu doonaa ku marmarsoodo, calanku doona ha sito. Ilaahu kan caawa aynu haysanay ee greenka iyo cagaarka iyo caddaanka ah, ee buluugga iyo greenka iyo caddaanka ee faras ku sawiran yahay, aroortii waa la bedeli karaa, wax kalaa laga dhigan karaa. Waa marmarsiiyo, marmarsiyaha iska ilaawo. Caqliga dadku mar ma wada kulmo. Dad badan oo caqligoodu hadiinka laga dhaadhiciyey waxaan jirin way iska jiri karaan. Waa in loo caddeeyaa waxa aynu nahay, waxaynu u soconno, tala waxaynu u dagaalanay, waxaynu raggeenu ku weyn, waxaynu gabdhaheennu ku weyn, waxaynu dhaqaaleynu ku weyn, waxaynu u qaxnay. Maxay yihiin? Waxay yihiin inaynu taladeenna, dalkeenna iyo dadkeenna inagu u madax bannaan oo gacanteena ku haysano. Waynu haysana. Xaguu inoo wadaa ninka kale? Marka qofka kale wax kale doonaya, xaguu inoo wuxuu inoo wadaa? Meel daran iyo roori muskood iyo meel aynan u baahnayn. Hadduu diidan yahay oo ku marmarsoonaya madaxweyne, madaxweyne waa 5 years, waa la bedelaya. Adduunka future 50 years, 60 years, 100 years baa laga fekeraa ummadda sidii loo jahayn lahaa. Lagama fekero 5 sano iyo 2 sano iyo 3 sano. Inta sano ee qof waliba joogaya, madaxweyne waliba joogayo, maaha targetkeenu. Ma targetkeenu waxaa weeye 50 yearska soo socda muxuu dalkan iyo dadkan noqon doonaa, xaggeynu u jahaynaa? Waxaynu u jahaysanay Inaynu ka mid nahay dowladda federaalka Soomaaliya. Maalintii aynu danteenna ka weyno, waqtigii ay noqoto hala gaadho, go'aan kale ka qaadanayno, go'aan kale baynu ka qaadanayna, laakiin xukun iyo maamul baynu. Dadkaa marka noocaas ee ama basaasiinta ah ama maamulada kale u shaqeeya ee deegaanka imaanaya, dowladdu waa inay la socotaa, booliisku waa inay la socdaa. Sidaa aad sheegayseen waa in la itixaamaa. Aniga caawa haddii wax laiga garan waayo, waa in la itixaamaa, la yidhahdaa: maxaad ahayd, kumaad ahayd, maxaad doonaysa, yaad ka timi, yaa ku garanaya, yaa qadiyadaadu maxay? Haddii qadiyadeedu liidato, dadka dibadda waa ogyihiin, ha sheegeen. Habarta ugu sokaysa i sheegi karta, ka xaafadda ila degan bay sheegi karta, carruurteeda ay sheegi karta haddaan qadiyadeedu cunay maxaa ugu nacaya. Marka waxaan idin leeyahay, rag iyo hablaba, meel fiican baad maraysaan, waddo fiican baad haysaan. Waa intaasoonu wala sii dhowaano, waa intaasaynu tuugeenna iyo qaayinkeenna iyo kan mucaaradka iyo kan diidan jiritaankeena, oo ninka kuu diida inaad maamul tahay oo waqooyi bari tahay, wax waqooyi ka bari ka hooseeya inu maamul ku noqon karaa ma jirto. Taa ogaada. Waynu ku khasbannahay inaynu waqooyi bari ahaano, waynu ku khasbannahay dalka wixiina ka maqanay inaynu soo ceshino, waynu ku khasbannahay inta nin waliba uu liqayo waqooyi bari inaynaan wax asxaana cidna u gelin, ninna asxaana u gelin, ama bari ha jiro ama galbeed ha jiro. Waa inuu liqaa. Marka uu ku wardiyo ee aad aragtaan isaga oo le waraalle ahaada, laba maamul baynu nahay, waynu iska taagannahay, waynu haddiidanka leeyahay aanu wada hadallo ee laba maamul inaynu nahay, aanu wada dhaqano inaynu laba maamul nahay, cashuurta ha uu ku bixiyo laba maamul inaynu nahay, cashuurta laga qado ku ogolaado oo ku bixiyo, markaasuunba wada hadal inoo furay. Intaa ka horreysa soma waa cadow. Meeshaad ku aragtaan iyaga iyo ciddii taageersanba debiga u qora, rag iyo dumarkay doonaan ha noqdeen, ha kula dhasho, ha kaa fogaado, ha kaa sokeeyo, wixii aan maamulkaada waqooyi bari raacsanayn, walaalkaana ahaade, wadda cad tus, wadda cad tus. Isugu taga, toban toban isu raaca, isugu taga goobaha ay ka sheekeeyaan, meelaha ay ka hadlaan, tuugga xuna innaga ah debiga u qora intaa u tagtaan. Haddii kale ha u teginina, golayaashiina ka idinkuna hawshiina ka wata sidan oo kale. Waa idin salaamayaa, khayr badanna waa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Thank you, adeero.
Salaam. Hal daqiiqo ma kusoo noqon karaa?
Iid masiisido iid hawdaas mu hadlini.
Ah, ciid waan siinayaa.
Thank you, adeer. Shaafi karaamo.
Ciid waan siinayaa. Hodman oo noo soo gashana waan salaamayaa.
Dhammaantiin Iyo Hodman iyo Gooni Joog soo dhawaada dhammaantiin.
Iyo Gooni Joog.
Ku soconaa inoo wada inaad
Maya, qadiyadaas hal mar ku yara noqonayaa. In adeertay xildhibaanadan ha iga raali ahaato Taahiro.
Ku noqon
Horta qoladan ay sheegtay adeer baaba yara taataabtay oo si yara qurxan u dhigay oo aniga ra'yigay ka qurxanay. Qoladan ay sheegtay odayga hadda Cabdul ninkaa u qoranta, horta aniga aad uma fahmin. Mar baan isri amuuso dadka iskaga soo dhexgabado reer waqooyi baruusan ahaynba, laakiin kuwan kaloo hablaha u badan mar way jirta qadiyad xagga qabiilka waxa harti aan iyo balaayadan loo yaqaana ay maaragtay olole ugu jireen. Xitaa markaas kiisas waa jira, xitaa ay fardhiye ku cinayaanoo Xamar bu'aaley ay ku hayaan. Laakiin iyagu qoladan hadda cusub waxay uga duwan yihiin, iyagu maamulkan ma jira ma dhahayaan, maamulkan ma jira ma dhahayaan. Bal hadda inaad ogtihiin waa u malayna oo in badan baaba iga xogaarsane qadiyadda hadda naagtan xunta gabadheeda iyo hoorahan ay ku keentay oo dadka ay ku cambaaraynayso. Waxaa ku jiray gabadhan hadda sharafdaada leeyi baa eedda soo geliso, ay tiri gabadheeda ba iga xadday. Waxyaalaha ay ku dagaalayna maamulka laftiisa ka mid ahba inay midaana maamulka diidanta, midaana maamulka difaacayso.
Ma roob da'ay, ma roob da'ay, ma fahmin walaalo. Ma no no no, maba fahansanid. Gruubkan dee wankii uu madaxweynaha fadhiya Xamar aaday waa gruubkii Puntland soo adeegsan jirtay. Sharafta Daarood gabadhii baa ahayd boorgaraamkan loo dhiibay, bishii 5000 loo shubi jiray. Cadeemihii qof kastaa waa hayo, reer waqooyi bari waa ogyahay. Waxay samaysatay guruuba heer waxay gaareen xitaa calanka isku tallaab la saaro. Markan calanka buluugga la haystay waxay odhan jireen: annagu ma aaminsanin wax la yidhahdo SSC Khaatumo, waxaanu aaminsannahay wax la dhaho Great Puntland. Maalinta calankan aynu hadda samaysanayna Ila iyaku borogaraamku weligood ma aaminsana wax la yidhahdo SSC, waxay aaminsan yihiin Great Puntland wax la dhaho. Waana group, waa group WhatsAppka lagu soo taliyo. Naagta Ijaabo la dhaho ee maanta looga dhigay muxuu ahaye ahliyadda Puntland ee Minnesota, waa gabadha ay gacanta muxuu waa groupka gacanta ku hayso. Marka calankii aynu hadda bedelanay bay haddana waxay dhaheen calankii hore ayaanu qaadanayna, kan ma aaminsanin. Iyagu mar walba borogaraam bay samaystaan. Calanka Waqooyi Bari isku tallaabay saaraan. Gabadha le waxaa ku jirta
Maxay tahay ayagu Waqooyi Bari wadidan yihiin miyaa naagahan kale?
Maba ya no, maba ogola because waa Great Puntland. Maalin walba nooc bay ka yimaadaan.
Dee marka waa waa see marka anigu dee waxaan u qaatay xitaa anaa iyadoo qolkeeda ka murman soo arka midaan karmaan u qoranta oo is haystaan.
Ha ku khaldana waa ina Puntland. No, no, no.
Marka waxaan u qaatay kuwa inay Waqooyi Bari ogol yihiin, laakiin haddaa saas ay jirta adaa iga quman.
May, ma ogola. No, no, way badan yihiin. Iyadaa ku jirta, gabadha waxaa ku jirta la dhaho Diyaara Leyla ku jirta. Waa sideed naagood iyo dhowr nin. Every Friday 11 o'clock markay taa WhatsApp la isugu geeyaa. Borogaraamkay maanta ku soconayaan baa lasoo siiyo. Weligoodna ma aaminsana Waqooyi Bari. Maalinta xitaa banaanbixii hore lagu dili jiray maxaa wiilasha gabdhihii hore, waa gruubkii lacagta bixi. Qayladooda qof aan ogeyn ma jiro. Dowladda iyo dadkuba way ogaayeen waxay naagaasi samaynayeen. Karaama markaa ma joogin. Kadib baa la keenay. Marka gruubkan waa shabakad, ilaa shabakadaa la qabtana meeshana ma damayso. Maalin walba dhinac bay kaga imanayaan dadka iyo dowladdaba. Waana shabakad Puntland laga soo abaabulay. Marka in dadku saa u fahmaan baa fiican.
Okay, si fiican baan radda markaan u fahmay. Saa'irada ani ma ogtahay 2024-tii inaan qolkeeda ka tegey markay igula murantay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi muxuu ka soo doonahayaa Laascaanood, Kismaayo iyo Garowe ma tegi karee. Waxaan ku yidhi marka adu maxaa kaa gala Kismaayo iyo Garowe? Laascaanood baaba aduu caasimadaada hadduu aadayo. Aniga halkaasaan cudurkeeda ka ogaado, qolkeeda subaxaas ay ugu dambeysay. Marka dad kale oo nagu cusub baan siinayaa. Yaa soo horey Goonijoog iyo Iid Hodman ha ii joogtay.
Iid soo adeero iid sii.
Horta Hodman aan iska hormarin. Hodman aala dee ma soo qabsatay? Haddeeba soo qabsatay.
Hodman haa, ma hadasha inta badan soo qabsatay baan soo dhaweynaa qaada.
Kusoo dhaweynaa, soo dhow.
Haa, waa mahadsantihiin kulligiin waan salaamaya.
Soo dhawo xabiibti, ma hadasha inta badan. Haa, Hodman soo dhawo.
Haa, kumanku dhiigla weyn baan ahay caana. Marka laakiin ma hadlo marmar, laakiin dhiigga markay igu kacaan gacmaha ku cilbixi waayo
Soo dhawo. Welcome Cousin.
Haddaa soo qabsatay waa ku yidhi Xanaaq usoo qabsatay aad xin yaraa tuu rabto ku soco.
waxaan isdhahaa maada kor aadi. Waa mahadsanta walaale.
Hodmo comment kulliin qolka ku jirtaa moogtahay. Soo dhawo Hodan Odan.
Qol kastaan jooga, haa, dagaalka cidiyahan ku jira. Marka dad baa iska kacaaya xataa aniga luuqa wax kasta sawiradaada waanu garana, maba qariyaan eriya qof qarsamaanaaba macaan baabana.
Hala sheekaysan inaad argacalso horgaladii weyne, hala sheekaysan horgal ku socon adeer.
Horgalladaas adigu iniku imika fightka ila soo gasheen.
Ha.
Anigu waxaan la barigii 2023ga dagaalka aan ku jirnay ayaan anigu dagaalka galay moogta horta.
Sax, maasha Allah.
Oo hadda ina tuka ninka la dhaho aniga wuu caayi jiray sawirada inta soo saarto dani heella kama lahaan jirin.
Fariid geesid inaad.
Waxaan dhihi jiray Xamar baa joogtaa, is okay, waa lagu soo qabanayaa sirdoonka. Markii dambe wuu raali geliyey, waana isku heshiinay, laakiin qadiyaddii weli barti buu ka taagan yahay. Okay, waxaa dhac marka hadda abaayo sheekada ay hadda ka hadlaysa waa arrinteed, waa groupka hadda aynu ku aragteen, laakiin mar hore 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 baa la sameeyey oo waagii aynagu halganka ku jirnay qaar baa iska kaaya dhigi jiray inaynu ay halganka nagula jiraan, ma fahamtay? Baadida dad baa kula daydaala kaa badan camal. Marka markiinu guuleysanay runtii dad badan baa ka naxay oo jambiga furay, ma fahantay? Laakiin mid baa inagu bishaareynaya maanta: Minneapolis wixii soo galaa iska ilaawa, shaqaa socoto, ma fahantay? King of Minnesota dadkii lahaa baa nahay, ma fahantay? Marka wix alle wixii dhibaato nagu wada ee Maraykan jooga sharcigay marayaan iyo Canadaba labadaba. North America qof jooga iska ilow inuu anagayna dibangaabiyey.
Iyo ka cararina hanaga sheegin, isa ka cararina Hodmanay hanaga sheegin.
Ha sheegin Hodmanay, sirtee noo qaray inaad argacaliyo. Haa.
Iyo carar tuulooyinka iyo salaadaha tuulooyinka.
Maya, laakiin iska ilow walla iyo bilo dad badan.
Geesiyiin ka shaqaystoo nidhi raafa abo ku soco kusiin.
Iska ilow. Anigu Qaxootiyada, dadka qaxootiyada ku jira ma aqaan kaamamka Yurub, anigu kuwaas warkama hayo sharciyadooda, laakiin sharciyada North America waan bartay, waana naqaanaa. Marka Waxaan kaloo sheegayaa naagaha caada qaatayaasha ah.
Sax fariid.
Horta naagaha waa labo: qaar sariir baa wada, qaarna hunguri baa wada. Anaa kusoo ogaaday labadaas waa labadaas naagaha Dhulbaanta haddaa aragti qaylinaya, labadaasaa wada. Naagna way silowday ciday tahayoo sariirtii bay weli aaminsan tahay.
Oo dee heerka way ku qabaana kumay dhalin, laakiin still way aaminsan tahay. Oo waxaad arkaysaa iyadoo xagga kasoo jeeda ku dhahaysa, naaya de maamulkaagii mee, mee raggaagii dadka u dhintay mee, ma ilowda? Alla ilowsha dhawa, alla ilowsha dhawa. Ciil ba i qabto sometimes markaan arko. Anigu waagii halganka saddex shifti baan samayn jiray anoo gabar ah. Wiilal halka joogana qaaraankay noo diidi jireen. So kuwaasba ma noola walaala, kuwaas hadda soo ma noola. Maxaa horgalada laga hadlaya? Kuwaasba way nool yihiin hadde, qaaraanka noo diidi jiray waa kuwii uune. Marka halgankeenii midhuu dhalay, anagu calan umaana halgamin. Calankeenana 10 jeer baa la bedelay, hadda naguma horeyso. Calankii aan ku bilownay, Ilaaha u naxariisto, anoo inan yara 14 iyo maaqa waxaa jiray, ee Disaale Cali baa la ololeyn jiray, Darwiish baa la oran jiray. Waxaa ku dheganaa hal faras buu lahaan jiray. Waa la bedelay, haddana SSC baanu qaadanay, haddana waa la bedelay. Qaatumay haddana noqotay, haddana waa la bedelay. Intaasba waa usoo taagnaa. Dadka hadda ku dhegan calanka SSC haddaa aragtid, ma aha qadiyadka ma aha. Wallaahi oo bilaahi tallahi, highway baa maraya, gaariga accident la galaa, qadiyadka ma aha. SSC waxay ugu dhegan yihiin Puntland baa ku lamaansan, ma fahamta? Waana in yar, ma badna, waa group yar. Waxayna iska dhigaan ay dhahaan usually anaku walaalahayo, walaalahayo, walaalaha waa kee marka nolosha ku diidan. Ilaahay baan ku dhaartay, habeen dhow qol Isaaqaan joogay, Isaaqi baa naxay oo yiri, waa anigoo magaalaa miina walaalahayn. Iyagii baa naxay. Ka war waxay ka hadlayaan, nolosha kuuma quurayaan. Qofka marka walaalka ah waa qofka nolosha kuu ogol, waa qofka at least inaad noolaatid ogol. I can live my life. Ha, okay. Aniga fiir, annaga hadda ayaga uma rabno inay dhib ku dhacdo, uma rabno inay burburaan. Balka war ayagu laakiin waxay jecel yihiin in anagu dhulka gallo ay naga sarreeyaan. Waa waxyaalaha aan qaadan waayo anoo say walahaya oo aan qabiil aqoon. Waxa isoo geliya qadiyadeeda waa saas. Wallaahi oo bilaahi tala, waan la yaabaa sometimes waxa ay macnaha maxaa ahaan jirteen history kale oo been ah dadkeena maskaxda wadamadan Maraykan iyo Canada dadaa lahaan jiray, Cali Beysteen la dhihi jiray. Marka dadkan waa la baabi'iyey historygooda, iyaga dhan waxba maaha laga soo qaaday. Dadka cadaanka waddankiiba 200 oo sano baa qabsaday. Dhulbahanta meesha ku socday Cali Beysteenkaasoo kale lala rabay, ma fahamti? Laakiin Ilaahay mahadiisa, rag baa ila dhashay, historygeeni soo celiyey. Ninka maanta ku qanacsan guri kale waa diish diish dhalay, madaxa laga togto. Walaa garaad, walaa mid caadi ah, walaa war nin horgal waa horgal. Firdhiyo hadduu isbedelo madaxa laga tooganaya, adu wax kaa ka hadlaysa. Marka qadiyaddu waa inay saa kaa noqotaa, sharciguna waa inuu sarreeyaa, sharcigu waa in laga baqa, sharcigaan laga baqi sharci maaha. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay booliiskeena, waxaan aad ugu faraxsanahay sida ay u shaqeynayaan. Waxaa kaloo mahad u celinayaa oo aad aan ugu jeclaan, proud oo wadnahayga iyo qalbigayga aan la shaqeeyo wiilasha ii taagan. Anaana weligay dalkayga arkin, laakiin waxaan jeclahay aan tegi doonaa insha Allah next year. Wiilasha jiidda hore ii jooga ee uniformka ii xiran waa wiilasha aan ku dhaarto. Waa mahadsantihiin walaal, dhiigga kuwa ii shubay iyo kuwa hadda ii taaganba qadiyadayda iyo magac inaan yeesho oo aan isi sawiro aa ii samayseen. Waa mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin. Maxamed ka mid yahay. Waa mahadsantihiin walaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waana inii ognahay waxaad noo samayseen.
In adeeradaa mudan. Annaga hablaha 80% hablaha maanta madaxay noo saaran yihiin boqolkiiba. Islaan islaan wareersan oo baa ku dhex jirta mooyaane, islaan islaantaana u qabo wax ama ina matela ama midhmidhka xuna nolosha ka dhacay isaga ragga sheeganaya. Horta hablaha Dhulbahante ee weliba qurba joogta halgankan iyagaa shidaal u ahaa. Annagu dee wili yar oo gurigii iyo dumarkaagii kusoo duulay oo sheeganaya dalkaagii iyo deegaankaagii rabo inuu ku xukumo baanu ka dagaalanay. Laakiin wixii halganka shidaalka noo ahaa aan ku dagaalgalnay ee ilaa iyo hadda madaxa noo saaran ee hadhicina jabin leh waa hablaha sharafta badan wey. Ina adeer, mar saddexaad iyo mar afraadba waa mahadsantihiin. Meeshaad noo aadna saarteen meel ka sarreysaan idin saaranay. Dalkan iyo dalkana idinka ale. Annaguna wax waajib nagu ah baan u dagaalanay ama weli difaaca ugu jirnaa. Wax annaga aad noogu mahad celisaan ama waajib aan annagu lahayn maanaa gudan, waajibkayga baan gudanay.
Marka inaad inta xunna aynu meel uga soo wada jeesano. Qof horta dalka jooga annagu gacan biran wax kaga qabanana, waa la xukumayaa. Haddeer kuwii wasiirada ahaa ee
Thank you adeero.
Kuwii wasiirada Puntland sheeganayay ahaa ee markii ugu dambeysay la magacaabay baa maanta xuduudka Itoobiya ay ku galaan. Orod waa la teleefonadoodii iyo saxdheer meel dhow bay kaga carareen. Xogeyntoodii shalay baa lasoo qabtay oo waa la hayaa. Isagoo Kalabaydh wiil yar oo xogeyn u ahaa uu kasoo qoray wasiir hebel oo ku sugan degme Kalabaydh, oo shalay inta laga soo waayey wasiirka laftirkiisa waa kii wax soo qoray, basiga soo qoray la helay. Saldhig ku jira wejka booliska waa kasoo daawatay maamaya. Marka qof kale oo intuu meelaha barbagando iyo waxyaalo aan jirin iyo maamulka ma jiro dalkii meelaha ka yiriirina, maalintaa qabano maxkamadda waad arkaysaan beejka booliska kasoo muuqanaya. Marka dalkana rag baa u dhaartay, ragna waa u dhintay. Ragga inta noolla waxay ilaalinaysaa fikraddii raggii dhintay ay nooga tageen. Annaga dee raggii u godgalay dee inaan qadiyad ku noolaano oo sharaf hablaha ku noolaadaan oo maamul yeelano oo dad madax bannaan noqono baan u dagaalanay. Annagu calankaasi dee calankaa hala ilaaliyo dee looma dagaalamin. Dadkana ku hoos gabanaya markaa calan baa la bedelay haddaad aragtaan waa dad fikrado kala gudbinaya. Calanka waa marmarsiyay ka dhiganayaan. Calankii haddii aad rabti wakaa soo kii buluugii wakaa, cadaankii iyo faraska wakaa, naqaa unbaa lagu daray. Qofkii calankan iyo waqooyi bari ayna ka goonayn ee dhahaa calankii la bedelay ama kii loo dhintay war annagu qadiyad iyo wiil yar oo ka yimi Arabsiyo iyo Hargeysa dabadeeda inuunan xukumin waanu dee u dagaalanay oo iyo qadiyadda iyo sharafee. Dee annagu calankan inuu buluugaa iyo faraskaa noqdo weligii dee umaana dagaalamin, qadiyad baan u dagaalanay iyo dadkan inay sharaf iyo xurmo iyo deegaankoodii iyagu mas-uul ka noqdaan oo dispute areadan dee laga saaro. Waana ka baxnay waqooyi bari Soomaaliya nala dhahaa. Marka qofkii intaasi ka degi weyday dee anugu wax kale oo ka degayo sheeladaasa ka degaysaa in Cabdi Bootaan ku xidhan yahay baa ka degaysaa, iyo inuu halkaa daaqada bariiska laga siiyo iyo in lagu dilo, intaasaa ka degaysa, intaasaa u haynaa. Marka habar ama majeerteen qabo ama isaa qabo oo meelaha ka qaylisay TikTok ama Facebook baan waxba naga bedelayn. Wiil yaroo nolosha ka dhacdayo Yurub iyo Maraykan joogo oo raba inuu wiil yaroo ay isku waddan joogaan, isku waddan, wiil yaroo isku waddan joogaan buu rabaa intuu lacag siiyo inuu wiilka yar qadiyadiisa duuliyo. Isagii waddankii buu la joogaa, xitaa hadduu waddankii kaga maqnaan lahaa maxaa wax kalaa la oran lahaa, ama Liibiya ku xidhnaan lahaa ama Soomaaliya joogi lahaa oo meelaha nolosha adag uu ku jiri lahaa. Wiil yaroo Maraykan la joogo oo intuu shaqaystay kaa Isaaq ama kaa Majeerteen shaqaysan karaa